Waa saas soo maaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka u horeysa u mahadnaqayaa jaaliyadda Jubbaland oo xafladda quruxda badan ee inoo soo abaabushay. Ee run ahaantiina wax lagu qiimeeya ay tahay in madaxdeenna ay taageeraha aynu u muujinno in cid isu taagto u kacdo. Marka jaaliyadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan jaaliyadda iyo mahadnaqeeda ka baxo, waxaan filayaa xafladda maanta caawa waxaan isugu nimay inaynu ku taageero xukuumadda cusub. Dowlad ahaan iyo ummad ahaanba way u jiray, laakiin xukuumad baa isbedeshay, xukuumad bedeshay. Xukuumadda waan filayo intooda badan inay ahaayeen madax hore oo ina soo martay, marka laga reebo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha, saddexdaas hore inoo soo mareen. Waayo arag weeye. Soomaalina meesha ay taallo iyo baahida ay qabto way la socdaan. Ra'iisul wasaaraha inagu cusub. Marka waxaan leeyahay xukuumadda mid baan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waxaad madax u noqoteen, waad hoggaan u tihiin dal aada u jilicsan oo u nugul, muddo dheerna caalamka ka hooseeyey oo ka hadhay. Run ahaantii raganimada iyo qiimaha waxaa wuxuu qofku muuqdaa hadduu hore aan u wanaagsanin oo dad dee nidaamkiisu u dhisan yahay ay tahay, qofka lama qiimeyn karo. Qiimaha waxaa lagu gartaa marka baahidu jirto. Baahi baynu qabnaa dowladnimo ah, baahi baynu qabnaa meesha la taabtaba boog ah. Marka raganimada iyo qiimaheedu wuxuu kusoo baxayaa xukuumaddu hadday arrintaas meel saarto, waxay noqonayaan dad taariikhdu xusto oo qiimo leh. Innagana waxaynu noqonaynaa dad jiilkeena dambe ula qabsado ummadda. Marka xukuumadda waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa in xulkoodana ku garab galo, iyagana ay meel inoo saaraan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa la sitaa ookiyaale markiiba lagu eego qofka oo aan laba tallaabo qaadin ama qof madaxda oo awood aanay lahayn oo aanay qaban karin oo shacabku uga baxay laga sugayo. Waxaan leeyahay taageera dowladda, xukuumadda taageera, toosiya, oo hadday qalloocato toosiya, ha fadeexadaynina. Oo waxaynu hadda u barannay un inaynu halkaynu wax ka toosin lahay inaynu fadeexad galno. Ha fadeexadaynina xukuumadda, toosiyaan odhan lahaa shacabkeenna oo kiyaalahan bedela aynu gashanay ee ah xaguu ka yimi, reerkuu ka yimi, ama wuxuu qallooca uu ula yimaaday ee dadka biniaadamka Ilaahay biniaadamku ka dhigay markoodii horeba ma toosnaan karaan, mar walba waxbaa ka dhiman. Inta ka dhiman inta kale u buuxisa, intaynu u buuxin lahay inaynu inagu fadeexad kaga dhigine ku toosiyaan odhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sorry, sorry, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha oo yidhi xaq baa ra'iisul wasaaruhu ka yimi oo waa waan kaftankii uu riday baan rabaa inaan ana la rido. Waxay fiican tahay madaxweynuhuna xagga sare ina kasoo doorka dambe waxaynu ka bilaabaynaa madaxweynaha inuu xaq ku yimaado aan meeshii hore taagnaanin. Asalaamu calaykum.
Waa iska caadi weeyaan. Waxaas lay mugu jawaabtaay oo aniga kafta ma tuurata, waxaan arkay labadaba in abtiyaashii ma arko kan iska daayay.